Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Urur saxaafadeedka Solja iyo guddoomiyahooda iyo xubno ka mid a saxaafadda oo muujiyey inay afka soo xidhaan ama ay gacanta saaraan ayaa waxay ka hadleen xadhigga suxufiyiinta. Haddaba markaaynu ka hadlayno guud ahaan saxaafadda, halgankii iyo nidaamyadii kala duwanaa ee geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo galeen waa mid taariikhda ugu jirta oo ay ku suntan yihiin run ahaantii. Laakiin saxaafaddu maaha mid lagu duro ama inta badan lagu fogeeyo ama waxyaabo aan loo baahnayn dalkaaga iyo dadkiisaba lagaga wariyo wixii markaasi ay ku farayaan. Waxyaabaha lagama maarmaanka oo ah ee guud markaaynu soo qaadanayno in dalkaaga iyo dadkaaguba ay yihiin in waxa wanaagsan ee togan ee markaas jira inaanad markaasi baahin, laakiin wax kale oo markaasi muuqanaya ama keenaya aragtiyo kala duwan oo ay ka muuqanayso in saxaafaddu ay baalmareen nidaamkii saxaafadda iyo guud ahaan xoriyaadkii saxaafadda ee uu siinayay sharciyadda iyo guud ahaan xeerarka dalka u yaala ee saxaafaddu ama xeerka saxaafaddu. Waxaa jira kuwo kale oo gaar ah oo damiiriya qofka had iyo jeer ay ku xidhan tahay in damiirkiisu uu yahay mid nool. Halkan waxay ku soo bandhigeen balkala duwanaanshaha ama xubnaha inta badan dhibaatada loo geystay ama lagu jirdilay ama xanuuno iyo xisaabo kale ay ku jiraan oo markaasi ay kula soo kulmeen qaybihii ama goobihii lagu xidhnaa. Haddaba saxaafaddu waxaynu ku tilmaamaynaa ama aynu ku sheegaynaa inay yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee dalka ama qaybta ugu wanaagsan ee yacni geedi socodka iyo wax kasta oo dalku uu ku horumaraya qayb ka qaata soo gudbintooda. Mar walbana waxa wanaagsan in ay bartaan shuruucda dalka taalla iyo guud ahaan in qofku uu la mid yahay muwaadinka caadiga ah ee Somalilanderka oo markaasi lasoo eedeyn karo, waxna la weydiin karo wixii markaa lagu tuhmo ee markaasi tuhunana ay tahay qaabka iyo nidaamka sharcigu u dhigayo in loo caddeeyo. Wixii markaa gacanta lagula jiro ee cad ee markaasi qofku gacanta ku hayo ee dembiyana ay noqonayso wax gaara oo xeerka uu tilmaamayo, taasoo noqonaysa in xadhig kasta oo markaa loo geysto qof kastoo suxufi ah ay la wadaagaan bulshada qaybaheeda kale oo aanay noqonayn wax gaar ugu noqdo wax u gaara yacni bahda warbaahinta. Laakiin warbaahintu waxay ka mid tahay guud ahaan bulshada, waxaana ka mid tahay institutionka kala duwan ee qaranka, ama ha madax bannaanaadaan ama kuwa dowliya ha noqdaan ama kuwa qoro jaraa'idka ha noqdaan. Cid kasta oo markaa muwaadina waxaa looga baahan yahay in dariiqa uu u soo marayo howlihiisa kala duwan iyo nolol maalmeedkiisa sida uu u fulinayo iyo qaabka markaa shaqo ee uu markaa gacanta ku hayo sida uu markaa uga howlgelayo inay noqdaan qaar waafaqsan inta badan shuruucda. Waxaynu aragnay iyagoo u shaqeeya saxafiyiintu institutionada madaxa bannaan marka ay heshiisyada xitaa la gelayaan ama ay la shaqaynayaan inay xitaa ogaadaan in ay xaq u leeyihiin in qofku saacadaha shaqada uu gudanayo inta badan institutionada ay u shaqeeyaan aanay noqon qaar heshiis kala gala oo xuquuqaha ay leeyihiin ee ay ku waayaan xitaa goobaha ay markaasi ka howlgelayaan ay yihiin qaar iyaguna barta xuquuqda ay leeyihiin iyo saacadaha shaqo iyo waxa uu gudan karo iyo guud ahaan inta uu markaa xirfadiisa kaga shaqayn karo institution kasta oo markaasi uu codsigiisa u gudbiyo ama ay shaqa ka bannaan tahay. Taasoo aad moodo suxufiyiinta laftoodu inaanay fahminba, laakiin xagga dowladda iyo howlaheeda ay yihiin qaar ku foogan oo aad moodo in laysaga dhigay bisadiyo jir. Haddaba qof kasta oo suxufiya horta waa waajib saaran marka laga hadlayo in danaha guud ee qaranka ama qof kasta marka laga hadlayo ta guud ee dalku iyo dadku ay wada leeyihiin intiisa gaarkiina ay ku jirto oo ay noqonayso danta guud horta in laga wada adeego sidii ay awalba uga adeegi jireen. Maantana inaanay noqonin qaran kasta ama kan jooga ha noqdo ama ku tegay ha noqdo ama ku soo socda ha noqdo in ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada qarankooda ee ay markaasi ka dhex hawshooda ka dhex wadaan ama ay institutionadoodu ay yihiin qaar markaasi hawshii loo baahnaa ka dhex wada. Haddaba cid kasta oo suxufiya ama hawshaa ku howlan waxaynu ku boorinaynaa inuu noqdo mid had iyo jeer dhinaca togan ka istaaga waxqabadka iyo geedi socodka, run ahaantiina uu xaq u leeyahay wax kasta oo bulshada uu kula wadaago oo xeerka iyo dastuurka iyo gaar ahaan xeerarka saxaafadda u yaalaaba wixii ay farayaan marka laga hadlayo institution ahaan ama bahda warfaafintu inay iyaguna leeyihiin xuduudo u gaar ah, kuwa bulshaduna ay yihiin xuduudo u gaara, qaybaha kala duwan ee mucaaridka iyo muxaafidkuna ay leeyihiin xuduudo u gaara oo noqonaya qaarkood kuwa damiiriyan ama diiniyan noqonaya qaar hakiya waxyaabaha qaarkii ee ku saabsan in xitaa individual ama qof ahaan aad cid u ataagto ama aad u weerarto oo ka reeban howlaha markaasi saxaafadda loogu talagalay inay ka howlgasho. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta yaa wax xidhaa?
Xeerlaalinta eedaysoo xadhigga samaysa.
Laba horta processkeena sharci waa inaad fahantaan, ilaa idinku media tiino mar walba waa inaad wax highlight garaysaan. Kuna tareeri garoobaad koley doodaha.
Waxa weeye amba boliisku marka ugu horeysa haddii waxaas flagranza yihiin, flagranza waxaa loo yaqaan dembi faraha lagula jiro, dembi aan u baahnayn caddayn iyo baaris dheer. Kibaaba loogu yimid isagoo toorida qofkii la dhacay amba xabadii, way qabanayaan, waajib baa ka saaran booliiska, qodobay adeegsanayaan procedureka ah, waxay geenayaan maxkamadii iyo way xidhayaan, kadibna waxay geenayaan 48 hours siduu sharcigu dhigay, waxay horgeynayaan maxkamadii awoodda u lahayd, way ka xalaalanayaan. Marka remand baa amba loo dirayaa ama dembiga hadduu damaanad leeyahay, whatsoever, tallaabooyinkaas bay markaa maxkamadda qaadaysa. Amaba waa kiis u baahan in warrant lasoo sameeyo, waa tuhun, waa suspicion. Haddii tuhun jirana markaas waxa weeyaan oo dembiguna aanu ahayn dembi aada u culus aanu ahayn, amaba se aanay keenaynin markaas inay de wixii inay cadaymihi wixii burburaan, wuxuu keenay wuxuu markaas ay noqonaysaa inay soo codsadaan warrant. Wata tiraada warrant la'aan baa lagu xidhayaa maxkamadda. Maxkamadda awoodda marka maxkamadda waxay
Inta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xadhigga suxufiyiinta tirada badan ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer kadib waxaa kulankaasi laga soo saaray qodobadan. Kow, suxufiyiinta Somaliland waxay si adag u cambaaraynayaan xadhig wadareedka lagula kacay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo maalintii saddexaad si sharci darraa ugu xidhan magaalada Hargeysa. Laba, suxufiyiinta Somaliland waxay walaac weyn ka muujinayaan xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin suxufiyiinta xidhan oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana aan weli la geyn goobo caafimaad ama aan helin daryeel caafimaad. Saddex, suxufiyiinta Somaliland waxay ka walaacsan yihiin inay ogaadeen inay jiraan siyaasiyiin badan iyo shakhsiyaad caan ka ah oo u sacabatumaya xadhigga iyo hagardaamada suxufiyiinta, kuwaasi oo ay saxaafaddu il gaar ah ay ku hayn doonto wixii hadda ka dambeeya. Afar, kulankan waxaa layskula qaatay in bahda warbaahintu ay shirar kala duwan oo ballaadhan isugu yimaadaan, kuwaasi oo ay kaga wada tashan doonaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana laga soo saari doono baaqyo iyo qodobo culus oo hiil u noqon doona madax bannaanida saxaafadda, xorriyatulqowlka lagu damaanad qaaday dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, haddii ay sii socdaan dhibaatooyinka lagu hayo saxaafaddu, waxay warbaahinta Somaliland ka fiirsan doontaa wada shaqaynta xukuumadda xilligan talada dalka haysa. Lix, saxaafadda Somaliland iyada ayaa cid walba uga tacab iyo lexejeclo badan horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta jiritaankiisa, iyada oo ay horena door weyn uga soo qaadatay dibudhiskii iyo madax bannaanidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Intaasi ayuu ku dhan yahay kulankii iyo weliba qodobadii laga soo saaray kulanka ay warbaahintu isku yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.